Iska daayay. Hadda anaa isku filan, awalna anaa isku filnaa, anaa hadda shaqaysanaya, because nin dhallinyara oo 63aad qaba baa ahay oo shaqaysan kara, ma xanuunsan. Marka anaa dib isugu laabtay, waxaan ogaaday inaa khaldanaa. Marka waa khaldanaa, markaas waa khaldanaa. Maalin bini aadan baa ahayd, waa khaldami karaa, maxay qabanayna. Maalinta waa khaldanaa, khalad baa iga dhacay, laakiin hadda khaladkaygii waa ka soo laabtay, shaqadeydaan dib ugu laabtay. Xogaa xaaladdu iga bareersatay bay ahayd oo shaqa la'aan aan wajahay, laakiin hadda alxamdulilah shaqa helay. Waana ka tanaasulay. Marka waxaan hadda go'aansaday in aniga nolosheyda sidii markii hore aan u dabirin jiray inaan u dabirto. Waa khaldanaadey walaal, maceeb baa bini aadan baa, waa khaldanaa maalinta igu qaata, khalad buu ahaa inaan saa iraahdo, khalad bay ahayd. Haa, naftaydana waxay ku ahayd, yani lid bay ku ahayd, naftaydana lid bay ku ahayd oo yani mataqaanaa, yani kuma waxaas lahaa markii hore dee dadka walaalaha ee Soomaalida waa walaalaha, laakiin markii dambe waxaa ogaaday in noloshu, waxaa ogaaday noloshu in mataqaanaa yani qofku uu mataqaanaa yani isagu wax qabsan karo, sida markii hore aan wax u qabsan jiray. Ya kadib waa ka tanaasul, waa iska daayay, faraha ka qaaday. Alxamdulilah, haddeerna waxaa falankeeda ku jira sidii aan mataqaanaa nolosheeda iyo arrimahayga aan horey ugu sii wadan lahaa baan haddana ku mashquulsanahay. Alxamdulilah, Ilaahayna waa ii suurtageliyey. Mahaddaas ballaarana Ilaahay subxaana watacaala baa iska leh. Hadda labaadna aniga nafteyda baa iska leh, aan dhiirigeliyey, aan horey u waday, aan shaqo aan la raadiyey. Ugu dambeynna waa kana, waa ku guulaystay. Qofkan wax uga baahanayo ma jiro. Aslan waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala waxa aad weydiisato wuu kugu farxayaa. Haddaa maanta Ilaahay wax weydiisato wuu kugu farxayaa, laakiin haddaa Ilaahay intaad baal dhaafto aad bini aadan aad tidhahdo, "Bini aadan waxaas idinka baahanahay," bini aadanku way kugu xanaaqayaan, way kula dagaalamayaan, buuq bay kugu furayaan. Baabunan in la baryo, wax la weydiisto, isagaana adduunka iska leh, adiga isagaa ku leh. Saa darteed waxaan jeclaystay oo go'aansaday inaan naftayda aan Ilaahay talada u saarsato, aan shaqaysto, wixii markaas aniga culays ugu ana Ilaahay u bandhigo. Ilaahayna wuxuu leeyahay, "Anaa kugu filan, anaa kugu filan." Ma garatay? Marka waxaa iri aniga, "Wa ufawidu amrii ila Allah," saasaa iri, "Wa ufawidu amrii ila Allah," saasaa dhahay, shaqaa helay, ma garatay? Maxaa aniga bini aadan igu xanaaqaaya iyo dad igu xanaaqaaya iyo maxaa aniga faraha gelinaya? Bal Ilaahay oo igu farxaya haddaan dhaho, "Ilaahay oo waxaasa kaaga baanayo baa haystaaye, Rabbi samaawaad baa haystaaye, maxaa aniga bini aadan iyo gelinaya waxaas iga bixiya iyo maxaa faaraha igelin?" Waaba ku khaldanaaba markii horaabaa ku khaldana. Sababtoo ah waxaa la yidhi Ilaahay markaa wax weydiisato wuu kugu qoslaa, wuu kuu farxaa, wuu ku soo dhaweynaa. Wuxuu leeyahay, "Fiiriya, addoonkaygii baa maanta waxay weydiisanaya," uu leeyahay. Fiiriya, Ilaahay waa Wahaab, Alwahaab. Haa, waxbuu kuu hibeynaa adoona xataa shaqaysan uu iska kaa irsaaqa oo kuu hibeynaa. Fiiri marka sow, laakiin waxaa la yidhi bini aadanka marka aad tiraahdo waxaasaa idinka rabaa ama waxaasaa u baahanaya, ay baahidaada arkaan, way kugu xanaaqayaan, way ku liidayaan, hoos bay kuu dhigayaan, way ku quursanayaan, waxay ku dhahayaan, "Kan waa dabaal, ma shaqaysto, waa saas," way ku xumaynayaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala taa beddelkeed wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay, "Alla fiiriya, addoonkaygii baa waxay weydiisanaya, eega," kugu farxaya. Haa, Almanaan Alxanaan, haddana kuguma mana sheeganayo. Ilaahay waa Manaan, laakiin bini aadanka hataa ifan xataa hadday wax ku siiyaan way kugu mana sheeganayaan, waxay dhahayaan, "Waxaasaa kuu samaynay, waxaasaa ku siinay," ay ku dhahayaan mugta ya. Marka Ilaahay subxaana watacaala haddaad tiraahdo "Wa ufawidu amrii ila Allah," khalaas, kaa badan. Sidoo kale haddaad tiraahdo "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil," kaa badan. Sidoo kale haddaad tiraahdo "Laa xawla walaa quwata illa billah," kaa badan. Sidoo kale haddaad salliga Nabiga akhrisato, kaa badan. Enough for you. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay waa ii suurtageliyey, waana shaqaystaa, waana shaqaystaa. Rasuulkana wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay, Xaraka lahaa baraka, xaraka lahaa baraka. Inaad dhaqdhaqaaq samaysid oo maanta socsocotid oo shaqaysatid, yaa barakadaadaa ku jirta. Haa, dhaqdhaqaaq samee le, adiga xarakaad samee. Laakiin haddaad tiraahdo "Ilaahayow, Ilaahayow, xoogsan maayee xoola isi," Ilaahay kaama yeelayo. "Ilaahayow, guursan maaye ubad isi," Ilaahay kaama yeelayo. "Ilaahayow, maxaa la dhahaa, cibaadaysan maaye, Ilaahayow, cibaadaysan maaye, hay cadaabin." No, ma kaa yeelayo de, Ilaahay kaama yeelayo. Ma fahamti? Ya marka by the way, shaqaa sharaf leh. Ani waa ogaaday markii horena, waa ogaa shaqadu inay sharaf leedahay, inaad mataqaanaa wax qabsatid, inay ku horseedayso horumar, inay ku horseedayso in mataqaanaa aadan weligaa caajisin, inaad weligaa dowlad ku xirnaan, inaadan weligaa qof ku tiirsanaan. Waxay ku tusinaysaa inaad tahay qof karti leh, shaqaysan kara, awooddiisa ku shaqaysanaya oo mataqaanaa yani noloshiisa dabiranaya, kiradiisa bixsanaya, dharkiisa gadanaya, naftiisa ku kalsoon, horumar iyo mustaqbal iyo aayatiinkiisa ka fekeraya oo hore u socda. Haa, qofka kartida leh waa qof ka shaqaysta. Qofka aan kartida lahaynna waa qofka aanan shaqaysan. Alxamdulilah, aniga ilaa maantan ee arkaysa waa ordaayey. Bishii shanaad baa u malaynayaa iyo bishii Juun, labadaa bilood baa xoogaa xaaladda iga istaagtay, iga bariiqsatay. Dee horey Soomaalidu waxay tiri bowdo rag marba mid baa qaawan. Marka xaaladdu bariga dhexe iga ahayd. Haa, oo markaa idhi xaaladda iga qasan waa kaa dee Soomaaliya. Waa markii dee Soomaalidu istaagga iga rideen, isugu kay tageen. Dhib ma laha, laakiin Ilaahay baa iga heliyey jiraa saan u sixi lahaa. Haa, qaladaadkaygii baan ku guda jiraa saan u sixi lahaa. Waxaana bartanka uga joogaa khalad kasta oo iga dhacay inaan soco baa hadda bartanka uga jiraa. Maxaa la dhahaa, dee maanta haddaad tiraahdo kafeega bishiinka waa iska daynaya, way kugu yar adkaanaysaa, hal mar ma wada dayn karto. Laakiin haddii aad tiraahdo tartiib tartiib, maanta xoogaadaa cabayaa, berri xoogaa saa dame, haddaan rabo u gembinaa, wax waqti bay qaadanaya. Mid kalena waa idiin sheegaya: maantay haddii aad qalad gasho ama qaladaad kaa dhacaan, hal mar qaladaadkii ma wada sixi karto, waqti bay u baahan yihiin inaad qaladaadkaaga saxdo. Ana marka maalinkaa qalad baa iga dhacay, waa ogaa qaladaadkii iga dhacay baan hadda aan bartanka uga dhex joogaa inaan soco. Waxyaabo badan waa saxday, waa ii suurtagaleen, alxamdulilah. Waxyaabo badanna way jiraan oo ondawaya jidka kusoo jira inaan saxo. Marka insha Allah waa la sixi doonaa. Qalad kastana sax baa ka dambaysa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wax walbana way saxmi doonaan biidni Illah. Ilaahay wixii aad mataqaanaa aad subxaana wa tacaala aad la kaashato way saxmayaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dagaalkana faa'iido ma laha, buuqana faa'iido ma laha, nabadda wax ka fiican ma laha, ma garatay? Aan nabad ku wada cayshno, halkaa nabad aan ku wada joogno. Maanta dhan in la iscaacaayo oo la isxagxagto oo la is afligaadeeyna waxa ka qurux badan iyo in mararka qaar dhinaca wanaagsan wax laga fiiriyo, qof walba la ixtiraamo. Maxaa la dhahaa, qofku waa bini aadan moogta. Idinka xataa dagaalka idiima fiicna, ana xataa dagaalka idiima fiicna. Inaan dee ahaano dad walaalaa waxa ka fiican wallahi ma jiro. Noloshuna aslan adduunkan baa wax laysugu yahay. Maanta qof walba wuu dhimanayaa, 2 mitir baa ka dambeeya. Labadaa mitir qof walba labadaa mitir baa la gelinayaa moogta. Dagaal joogtaa ma fiicna. Haa, waxaa fiican dadku inay walaala ahaadaan. Haa, ma garateen? Haa, asbuuc kale oo wanaaga inoo shida, asbuuca buuqa inaga saara, asbuuc kale oo wanaaga iyo dhinac kale oo kasi fiican haa nala aada. Marka khayr baa idiin rajeynayaa saaxiibayaal. Maanta cimilada waa ujeedaan, waa iska roob roob dee. Cimilada waa ujeedaan, cimilada maaragta ya cimilada soo maaragta. Marka insha Allah waa inoo iyo caawa. Kolley ma soo gelaya u malaynaya live noo beri.